Shirkadda Sacadadiin ayaa qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay carwadii 14aad ee shirkadda Sacadadiin, waxaana ay ku soo bandhigtay halkaasi shirkaddu dharka noocyadiisa kala duwan oo ay tayadiisu sarreyso, sida kabaha noocyadooda kala duwan, dharka caruurta, dumarka, ragga waaweyn, dhalinyarada iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee lagu qurxiyo guryaha. Waxaana intaasi dheeraa qalabka ay caruurtu ku ciyaarto. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey carwada 14aad ee qabatay shirkadda Sacadadiin guddoomiyaha shirkadaasi Cabdiraxmaan Axmed Ciise, oo iftiimiyey sababaha keenay in ay carwadu qiimo dhimis ballaadhan ay u sameyso bulshadeeda.
Usoo bandhigaynaa carwadii 14aad oo aanu caawa ooda ka qaadayno, insha Allah. Caawa ay tahay bishu 24-ka bisha shanaad, taasi aanu ugu soo bandhigayno qiimo dhimis aada iyo aada u ballaadhan. Marka waxaanu leenahay dadkayaga soo dhawaada, kusoo dhawaada Sacaadadiin carwadiisa oo ah mid sanad walba laydiin furo oo aan ahayn mid sanadkan oo keliya ah, tu ballaadhana. Waana waxyaalahaanu soo bandhignayna waxaa ka mid a dharkii dumarka, dharkii ragga, dharkii ciyaalka, kabahoodii, cadaradii, wax walba waa diyaar. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, kusoo dhawaada, kana faa'iidaysta qiimo dhimista aanu idiin samayn. Sanad walba tayada kor baanu sii qaadnaa. Sanadkii hore iyo sanadkan tayadu aad bay kala duwan tahay. Dharka dhar kasi quality fiican, waxaa laga yaabaa in wadamadii hore laga keenay wadamada iminka laga keenay ay kala duwan yihiin. Marka qualitygu sanadkan uu ka tabsan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Sacadadiine, waxaanu yidhi:
Sababahan discountkaanu samayno waxa weeyaan, waad ogeydeen waqtiyadii dhowaa inay dalka abaaro badan ay ka dhacday. Sababtaa awgeed ayaanu discount u samaynay, waayo waa inaad dhinacna aad ka eegtaa dadkii oo aan isku jirin, dadkii oo kala jeeba, qaar aan waxba haysan iyo qaar wax haysta. Marka bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynaa ambaan ugu bishaareynaa inay nagala soo qayb galaan carwadaanu furi doono habeenkan caawa.
Intaa kadib dadweynihii kasoo qayb galay ayaa uga mahad celiyey shirkadda Sacadadiin sida ay mar walba bulshadeeda ay ula shaqayso.
Wuxuu caan ku noqday carwada Sacaadadiin ee sanadlaha ah. Sanadkii ciyaalka meel kale oon halkan ahayn ma keenno. Dhammaan agabka oo dhan waanu uga helnaa, waanu ku mahadsan yahay.
Waa kambani aanu ku xidhannahay runtii, customerska waaweyn baanu ka mid nahay. Dharkooda waa qualities, waa ganacsigooda waa ganacsi jaban, dadka masaakiinta iyo dadka haygaaba labadaba u naxariista.
Waan ku xirannahay Sacaadadiin. Dareenkayga walaa lama soo koobi karayo. Dee nala qaybsada farxadda Sacaadadiin iyo dharka oo jaban.
Dee waa taqaanaa Ramadaanta iyo Sacaadiin waxaanu kala kulannaa dhar fiican, kabo fiican, alaab fiican, ciyaalka, kuwii dumarka.
Shirkadda Sacaadiin discount aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, alaab taya leh oo qurux leh oo maasha Allah lagama sheekeeyaan weeyaan. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa caasimadda, Sacaadadiin hamoogaanina.
Dhowr jeer horan yimaade, wallaahi aad baan u faraxsan yahay. Waxaan iibsaday surwaalkii iyo shaarkii iyo buurkii.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.